Muddo waxyaaba waxaa jiray maaragtay saxaafadda iyo bada sportska ay aada uga hadlayeen arrimihii maaragtay xiriirka iyo maaragtay qarankaba. Waxaad u malaysaa marka kabtanka qaranka oo kale sidii u hadleen, maaragtay guuxii tirada badnaa ee saxaafadda saarnaa, macalinkii qaabkii, waxaad u malaysaa waxyaaba isoo musalsalaada isoo daba socday in maaragtay kooxda MCC markii ugu dambeysay ee maaragtay ku imaatay result ah in maaragtay si qurux badan ee usoo bannaan baxaan. Laakiin waxaad u malaysaa si koox ahaan inay u bannaan baxayaan hadda marka ay fiiristo cabasho keligood ah maaragtay inay banaanka la imaanayan. Laakiin waxaa jirta arrin ka horreysay oo maaragtay xiriirka uu maaragtay aan aad ugu dhaleecaynay oo ahayd in xulka qaranka qaabkii loo maamulay, meeshii la marsiiyey, ay awood u lahaayeen sida Abuukar Afweyne oo kale iyo guddoomiyaasha la midka ah inay Cabdiqani kula xisaabtamaan, saxaafadda uu soo hor fadhiisto maaragtay si official ah oo ula hadlo guddoomiyaha MCC. Marka waxaan u malaynaa marka in maaragtay waqtigiisa marka ay ku imaatay xanuunka uu taabtay. Runtii waxa meesha ka jiray waxaad u malaysaa inaysan wax sharci ah oo lagu wada dhaqmo oo lagu wada joogo aysan jirin, nin walba madaxa loo salaaxi jiray. Markii ay ku imaatay Abuukar xanuunkaa taabtay. Marka waxaad u malaysaa in maaragtay waqti ay ku habboon tahay oo aan rajeynayna in banaanbaxay sidaan ka weyn ay dhacaan si isbeddel xiriirka dhankiisa oo uu imaado, maaragtay kubadda cagtana wax badan looga bedelo. Waxaa ku xigtay marka kulankii marka uu baaqday kooxda Horseed koobkii la siiyey, xanuunka wuxuu gaaray marka heer aan la qarin karin. Waxaa malaysaa marka kooxda MCC iyo guddoomiyahooda, Soomaalida waxay dhahdaa nin fadhigaaga arkin looma sara kacee dhahan. Marka waxaan u malaynaa Abuukar Afweyne runtii waxyaabaha ku imaaday waa waxyaabo soo socday, soo daba socday oo u baahnaay maanta maalin aan ahayn inuu ka hadlo. Laakiin maanta imaatay, waxaan rabnaa si qurux badan inuu saxaafadda iyo dhalinyarada sportska intaba uu maaragtay uga raaligeliyo waxyaabihii hore u jiray, noo caddeeyo meesha ay wax jireen, sababtoo ah waa shakhsi saameyn ku leh marka aad fiirisid dhanka tiimamka dalka, xiriirka oo kale maaragtay saameyn fiican ku leh. Marka waxyaabo badan oo marka waxaa jira runtii maaragtay daa hoostiisa ku jira, laakiin loo baahan yahay in banaanka la keeno. Kooxda MCC hadda qaabkay u banaan baxayso iyo maaragtay waxyaabaha ay tabanayso waxaad u malaysaa maaragtay inay xaq u leeyihiin. Cilada taaganna xaq tiim ahaan maaha, waa guud ahaan xaq sportska dalka oo dhan ah. Marka saaxiibkay Abuukar waxaan leeyahay maaragtay waqti ay qurux badan tahay oo maaragtay xiriirkana uu gabagaba yahay, doorasho loo diyaarsan yahay, wax badan in la bedelo diyaar loo yahay ayay ku soo aaday. Marka waxaan kaa codsanaynaa in saxaafadan aad hor imaatid, taageerayaashana aad raaligelin ka siisay waxyaabihii hore jiray oo iyo meesha ay wax jireen, sababtoo guddoomiyaasha waxay ku qanacsan yihiin in safarada qaranka ay iska raacaan. Ma ahan awooddaada, ma ahan safar qaran inaad raacdid intaas keliya aad ku koobnaatid. Awood waxaa u leedahay codka aad ku leedahay maaragtay wax bedel aad sharciga wax ku leedahay, maaragtay qaranka yaa ii raacayo, yaa iigu jiro aadan dhihin ee ah waxa meesha loo wada socdo waxa waaye xal ummad Soomaaliyeed oo dhan waaye, oo ah qarankii dhan waaye. Qof walba Soomaaliyeed ah u baahan maaragtay in calankeena qurux badan meesha, calankeena matalaad keliya meesha loo geeyaa, matalaad ma u baahnin si joogta ah inaan uga mid noqono meel walba, ama Carabta ha ahaato ama maaragtay Afrika ha ahaato, si qurux badan inaan uga soo dhex muuqana u baahannahay. Laakiin guddoomiye saaxiibkay Abuukar waxaan leeyahay maaragtay meel fiicanay joogtaa, saxaafadda hor imaw, si qurux badanna maaragtay usoo bayaanay.
Cabdiraxiin, maxaa ku daray maadaama dimuqraadiyaddii iyo dhibaatooyinka xiriirka wax badan aad ka hadasheen, aad gaarsiiseen fariimiina la arkay maanta in xiriirkii lagu banaan baxay ee mareyso, halkee loo dhaqaaqi doonaa kubadda cagta Soomaaliya maalmaha soo socda?
Marar badan in dadka qaar ay san waxaa ka hadleen xataa inay wax run ay yihiin, mararka qaar aysan u malayn jirin in waxyaabaha jira la sheego, in dadka keliya ay ku qancaan in xulka uu tartan ka qayb galayo, in ciyaartoyda sida loo xula iyo asbaabada hatii ugu weyneed oo kale in habkii tababarihii loo magacaabay xulka qaranka Soomaaliyeed siduu ku baxay iyo waxyaaba badan oo daah gadaashiisa oo dadka aysan arki jirin ay halkan Goobjoog ka sheegi jirnay ciyaaraha dalkana ku saabsan horumarkooda iyo dhaliishoodaba. Muddo waxaan dhehaynay in ciyaartoyda iyo maamulada kooxaha kubadda cagta dalka waa inay hadlaan waxyaabaha qaldan oo xiriirka maamulkiisa ku qaldiyin ay sheegaan. Waxyaabo badan markii ciyaartoyda qurbo joogta in xulka markii la gaaray in xulka Soomaaliya ciyaartoy qurbo joog iyo kuwa dibadda inay matalaan laiskugu dhafo, fursada meesha kasoo baxda oo ah qurbo joogta dabcan dalal sharciya ka jiro, shuruuc ay ku dhaqmaan oo waxyaabo qaar markay arkaan aysan qarin karin. Waxaa dhacday in kabtanka xulka kulankii 20-kii Juun Cumaan Soomaaliya markii la ciyaartay tartankii isreebka ee wadamada Carabta, kadibna Qadar ku qabsoomay, in kabtanka waxyaabaha jiro dhaliisha uu sheegay. Taasina marka annaga maadaama in wax la saxa kaliya halkan aan u joognay, inuu meesha isbedel noogu yimid oo ah in ciyaartoy xulka ka tirsan oo maamulka xiriirka uu maamulayo uu hadli karo, dhihi karo xiriirka waxyaabahan uu ku qaldan yahay, ciyaartoyda habkan iyo habkan ula dhaqma aan wanaagsaneyn, Soomaaliyana guul aan u keeni karin. Waxaa noo xigtay in arrin weyn oo iyadana in la gaaro aan sugaynay haatan ay dhacday in guddoomiyaasha kooxaha oo ah Halka uu ka dhisan yahay xiriirka, doorashadana meesha ugu weyn loogu xisaabtamay ay tahay. Suu saaxiibkii Cabdullaahi sheegay, guddoomiyaasha xiriirkana, bahda isboortigana, qaarkii aan ogeyn haddana ogaanayaan in xiriirka heshiis kula ahaayeen marka xulka u baxaya ayagoo kooxo maamulan, haddana guddoomiyaasha kooxaha ay heshiis ku ahaayeen in marka xulalka qaranka u baxaya in laba qof ama saddex qof oo guddoomiyaasha kooxaha kamid ah wafdiga xiriirka ay raaci jireen, madaxana isku salaaxi jiray, sidoo Cabdullaahi sheegay. Laakiin maanta guddoomiyaha kooxda MCC iyo guud ahaan taageerayaasha MCC in cabasho xiriirka ay ka qabaan iyo tallaabo inay qaldan tahay oo arkeen oo laga qaadayna ay ka banaan baxaan, waa guul in wax la bedelo u baahan, in lasoo banaan bixi karo xiriirka waxyaabahaas ku qaldiyaan la dhihi karana. Waxaad wax aan sugeyn haatan dhacday in taageerayaasha MCC maanta ay banaanbax ay xiriirka kasoo horjeedaan ay sameeyeen. Geedi socod iyo tallaabo waqtigeeda ku timid. Laakiin Cabdullaahi wuxuu sheegay in guddoomiyaha Muqdisho City Club in bahda kubadda cagta qaladaadkii jiray ee raalli ka ahaayeen. Qofka laba mar dabcan dulmi laguma taageero. Haddii maanta ay runta sheegaan oo waxa jira dadka ay la wadaagaan, waxaa xaqiiq ah in ay bahda ciyaaraha garab istaagi doonaan. Guddoomiyaasha kooxaha kale ee badanna ayagana waxyaabo badan oo qaladaad lagu hayo laakiin ka aamusnaa, laakiin guddoomiye walba maalintiisa ku imaan doonto. Laakiin maanta Abuukar iyo taageerayaasha MCC tallaabada ay qaadeen ayna cabashadooda ku muujinayaan waa tallaabo loo baahnaa.